Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay saaka u dareereen oogidda salaada Ciidul Adxa oo ka mid ah salaadaha ay sida weyn ugu dareeraan ummadda Islaamka. Bulshada ayaa waxay saaka ku tukanayeen garoomada kala duwan ee ku yaal magaalada Boorama iyo sidoo kale masaajida ku yaala isla gudaha magaalada Boorama. Salaada ciidda ayaa sidoo kale waxaa laga tukaday magaalooyinka kala duwan ee ku hareeraysan gudaha magaalada Boorama, sida magaalooyinka Dila, Boon, Baki, Lughaya iyo Quljeed iyo deegaano kale oo hoos yimaada isla deegaanadaasi. Haddaba Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo sidoo kale Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrimaha ka taagan guud ahaan dalka gudihiisa iyo geeska.
Aad arkaysaa, waxaan ugu baaqaynaa caalamulislaami meel kastay joogaan nabad ayaanu ugu baaqaynaa, inuu Ilaahay nabad ka dhigo ayaanu ugu baaqaynaa. Ee tuulada Ceel Afweyn labadii beelood waxaan halkan uga dirayaa bogaadinan bogaadinayno oon ku bogaadinayno nabadgelyadii ay qaateen. Si aada waxaan ugu ammaanaynaa labadii beelood ee xidhaalahooga ahaa sida iyaguna ay uga qayb qaateen arrintaa ay uga qayb qaateen. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu u adkeeyo nabadgelyada, u adkeeyo. Dhiigga islaamku ma fiicna inuu dhexdiisa noqdo, ma fiicna. Waxaan halkan ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha oo runtii aad labadooduba uga qayb qaatay. Madaxweynuhuna au yacni ku baaqay oo uu yidhi arrintaasi waa in culamaauddiinka iyo salaadiinta iyo cuqaashu ay u kacaan. Wasiirka arrimaha guduhuna auna dhex joogay isaga oo talooyinka aan waxba nagu lahayn, laakiin wuxuu noo fudaydinayay howlaha ayuu noo fudaydinayey, maxay hayday aan wax ku qabanaynay ayuu noo fudaydinayey. Aad baan u ammaanaynaa dadkii shacbiga ahaa. Halkan aan ka sheegayaa oo kale oon ka salaamaynaa iyagana walaalaheenna kilalka shanaad ee Soomaaliyeed, iyagana waan salaamaynaa, dadka ku nool waan salaamaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu arrinkooda islaaxiyo oo uu nabad ku islaaxiyo. Waxaanan kula talinaynaa inay magac soomaalinimo ah, magacaa ay leeyihiin ee kililka shanaad ee Soomaaliyeed ay yihiin, in magaca Soomaaliyeedun ay yeeshaan oo ayna magacyo kale iskaga hor imanin, ay magacaasi ku wada dhaqmaan. Waxaa kaloon weliba soo jeedinaynaa ummaddaa halkaa ku nool ee iska soo hor jeedaan ee Oroma la yidhaahdo, waa ummad aynu walaalahayn, taariikh baan weligeedba lahayn, weligeed taariikhda inama soo marin iyadoo la yidhaah Soomaali iyo Oroma col a la yidhaah, weligeed iyo Allah idinlama ayna soo marin. In yar oo aqraad yar ah ayaa waxaa ku shaqaysatay oo fidnadaa dhalisay. Waxaan iyagana walaalaheen faraynaa dadka Oroma waxa weeye dad walaalaheena, waa dad islaam ah, mashaaikhdii ajillada ahay ee waaweynaa ayaa ka soo halkooda ay ka soo jeedaan. Colaaduma hayaan Soomaalida sidaannu annagu ogeyn. Soomaalidii horena fidnad shaydaan uu dhaliyey ayaa maxay hayday isku dhufatay. Marka iminkana Ilaahay idankii waxaan ka baryaynaa inay arrintaasi degto oy nabad noqoto, dadkaasi siday awalba walaalo u ahaayeen ay walaalo ay u ahaadaan.
Baryahan waxaanu joognay Ceel Afweyn, muddo badan baanu joognay. Waxaana laba beeloodoo walaalaa oo dhibaata dhex martay baan dhex fadhinay. Waxa weeye labadaa beelood horta aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Berigan ciideedan maanta halkan joognana ee ciidan ciidal odxana waxaan leeyahay waxa weeye miisaanka xasanaadka inagu daro sidii quruxda badnayd ee wanaagsanayd ee haddii labada beelood waaweyn aad haydeen iyo haddii xidhayaasha aad haydeen iyo haddaad xaajo qaadashayaasha aad haydeenba xaajadii dhibta halkaa taanay aad u soo ururseen aad u dhammayseen. Aad iyo aad iyo aad baan beriga ciideed inagu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah inagu waxa weeye waa kililka kilil 5 dalka Itoobiya qaybta Soomaalida oo afartii bishan runtii dhibaato badan ka dhacday, isbeddelka maamulka darkiisa ka dhacday uga dhacday. Waxa weeye horta arrintaa iyada runtii aad iyo aad aan uga xunnahay weeye, aad iyo aad aan uga xunnahay weeye. Wanaagga ummaddu waxa weeye waa in uu isbeddel yimaado. Hadduu isbeddel yimaado waa inay dadka iyo dalka iyo hantiduba ay ka hadhaan weeye, inay runtii ay raacaan oo ay ku burburaan. Waxa weeye waa mid subxaan alla weeye. Waxa weeye cid kasta oo ay gacanta ugu jirta arrintaasi, cid kastoo ka mas'uula, hadday tahay federaalka iyo haddii ay tahay deegaanka Soomaaliyeed, maamulka Itoobiya Jigjiga hadday tahayba, waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa cid kastoo hadda gacanta ku haysa iyo hadday ciidamada nabadgelyada federaalka ay tahayba, waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa waxa weeye xilkasnimada iyo hawshaasaan aad iyo aad ugu boorinayaa. Waxa weeye Soomaali meelna kuma kala maqna, way wada joogtaa, way wada leedahay, way wada og tahay. Waxa weeye arrintaa waxa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga magaranaysaa ugu boorinayaa in si dhirabsanaana oo maskaxi ku jirto oo garasha ku jirto loo hago, wixii xumaadayna loo hagaajiyo.